Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxay ila tahay kolleyba hadalka Soomaali lagama quusanayo ama lagama daalayo, maalinba wax cusub baad arkaysaa insha Allah tacaala. Maanta waxaan ka hadlayaa waxyar oo ku saabsan siyaasadda jahwareersan oo baarlamaanka kasoo cusboonaatay. Baarlamaanka ma markii waxay marka titlekayga insha Allah waxaan kasoo dhigay: baarlamaanku ma hadda hurdada kasoo kacay oo uu ogaaday hadduu dhaliilayo xitaa ra-iisul wasaaraha? Tolow ma hadeeray ay dee dhaliishii ogaadeen? Ilaa muddo 2 sano ahaan hadda joognaayo dowladdu dhisan tahay. Maxay tahay dhaliishan hadda soo booday oo warqadaha loo soo kala qortay? Mise labadii sanaad xirxiraydeenoo haddee xabis baa ku jirteenoo haddaa laydin soo daayay? Mise howlihiinii shacabka aa ku jahwareerin jirteen oo mooshinada ahaa waqtigoodii baa la soo gaaray? Ile caado waxaad u leedihiin mar alliyaaliyo shacabka Soomaalida 4ta sanoo dowlad walba loo qabto, 2da sano ugu dambaysa ama sanad iyo barka ugu dambaysa, inaad la soo baxdaan howlihiinii ahaa mooshinka iyo waxa la mid ah. Marka maanta waxaan iswaafajinayaa insha Allah tacaala baarlamaanku inuu hadlo oo wixii khalada ka hadlo. Okay, ma khaldana, laakiin goormuu ka hadlayaa weeye. Waxaan maqli jiray qofku markuu ujeedo leeyahay waxaa lagu garanayaa oo uusan daacad ahayn, waxaa lagu garanayaa khaladku ma khalad hadda yimid baa? Dowladdu 2 sanoy dhisan tahay, intaasaa dowladdu soo jirtay, idinkuna waa joogteen oo meel kale ma eydin jirin oo baarlamaankaa dhex fadhideen oo Xamar baad dhex joogteen. Maxaa marka khaldan oo hadda soo cusboonaaday oo aad hadda aragteen oo maaragtay hadda aad ra-iisul wasaaraha ku eedaynaysaan? Maxaase idinku kalifay inaad hadduu khalad jiro aad shacabka Soomaaliya intaad u aamustaan oo 2 sano aad u aamusnaydeen inaad hadda soo baxdaan oo aad iska dhigtaan dad khalad sheegaya? Kilibtan kilibtii ku horreysay ayaa waxaan ku eedeynayay baarlamaanka oo aan lahaa: war baarlamaankii waddanka mee, dadkii u fadhiyey oo ummadda loo doortay oo ummadda la rabay in ay arrimahooda iyo iskhilaafka dowladda iyo shacabka iyo isfahanwaaga ummadda ka dhex jirta inay xalliyaan? Waxaan isla maalintii maqlay oo runtii aan positive u arkayay in kuwii aqalka sare fadhiyay loo diray dowlad goboleedyadii. Laakiin maxaa khaldan oo markii tallaabo la qaadaba tallaabo kaleoo khaldan looga daba qaadaya? Halkaa marka waxaa ka soo baxday oo aniga iiga soo baxday jahwareer iyo dana gaar oo la leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed runtii ma ay istaahilaan in lagu cayaaro kubad. Dowlad walboo la keeno iyo wax walboo shacabka Soomaaliyeed loo aas-aaso oo ay shacabku ay muddo sugayeen, intaad ruxaan bixin lahaydeen oo dowladdu markay bilaabatay, annagu ma diidayno in ra-iisul wasaaraha wax laga tirsado ama madaxweynaha wax laga tirsan karaa ama ra-iisul wasaaraha wax laga tirsan karaa, laakiin su-aasha anigu aan qabaa waxay tahay: maxaa baarlamaanka Soomaaliyeed aamusiyey oo ay la fadhiyeen 2da sano oo indhaha laysaga fiirsanayay oo marna loogu mashquulsanaa waxaan macno lahayn? Oo maanta maxaa keenay marka in sheekada lasoo cusboonaysiiyo oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii baan ka shaqayn lanahay, ra-iisul wasaarihii baa wuxuu nagu noqday dictatori, ra-iisul wasaarihii baa maxaad awal hadduu dictatori ma hal habeen buu intuu seexday noqday? Haddaad awal u aragteen ra-iisul wasaaraha shaqadiisu inay idinku adag tahay ama la shaqayntiisu, maxaa mar hore uga hadli weydeen oo isu tusi weydeen haddaad daacad tihiin shacabka Soomaaliyeed? Maxaa u dhihi weydeen: war inaan shaqaynaan rabnaayo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaan rabnaa inaan hirgelino ama aan shaqayno, caqabadaasa xukuumadda xaggeeda naga haysata? Sida adduumaadka ka jirta, wax walba markay khalad yihiin isla markaasaa reaction laga sameeyaa oo la tusaa. Maxay tahay marka hawshan hadda jirta? Marka anugu hawshan hadda jirta waxaan u arkaa sidii caadada idiin ahayd inay tahay hawshii mooshinka iyo hawshii 2da sano ugu dambeysay ama sanadka iyo barka ugu dambeysay aad caadada u ahaydeen oo aad qabsan jirteen oo ahaa hadba markii xukuumaddii meeshaa saaranba sida loo aamusan yahay oo loola shaqaynayo oo maaragtay kuraasta loogu fafadhiyo, hadba meel loo damaashaadayo.
Sanad iyo barka ugu dambeeya inay aad libaaxyo iska dhigtaan oo aad soo baxdaan oo aad shacabka jahwareerin ku samaysaan oo aad hadba riwaayad beena dhigtaan oo waraaqa soo qorataan oo aad dacwootaan oo ama madaxweynihiibaa saana ama ra'iisul wasaare. Adeerayaal, filimaanta shacabka Soomaaliyeed waa ka daaleen. Ummadda Soomaaliyeed filimaanta aad dhigaysaan way ka daaleen. Mana kana yeeli mayno, mana idinka asmacayno. Waxbaa hadda khaldan oo aanu hawl ka wadi la'nahay. Maxaa hadda waxbaa khaldan? Shankaroondiini waa haddaan koyne, waa saa sheegtay. Waxbaa khaldan oo aan hadda ka shaqayn la'nahay. Waxaa annaga noo akrin maysaan. Hadday wax qaldanaayeen, maxaa u aamusnaydeen labada sano? Aniga su-aasha iyo hortaallaa waa taas. Sababta waxay tahay, mar walba waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxa markaa xaqiiqada ah oo taagan. Dadka ra-iisul wasaaraha ka shaqayn waayayow, dadka ra-iisul wasaaraha u arka inuu dictatori yahayow, dadka ra-iisul wasaaraha u arka in laga shaqayn waayo, dadka xukuumadda u aragta in laga shaqayn waayo, labadii sano ma xirxiraydeen? Ma Xasan Cali Khayraa dadka qaar xirxirayo haddaa laydin soo daayey? Ma dadka qaar baa maxay ahayd oo suxsuxsanaayo waxaan ku iri kooma ku jiray? Dadka kan soo baxay hadda geesiyaasha oo xildhibaanada ah oo annaga noo matalayo inay shaqaynayaan, xaggee bay jireen? Taasaan anigu isweydiinaya. Sababta waxay tahay, anigu ninna khalad ka akhrisan mayo, muwaadiniinta ila midka ana ayaga maaragta iyaguna waa sidoo kale. Mar walba waxaan ka hadlaynaa, anigu waxaan bilaabay inaan ka hadlo dowladda shaqadeedu inay sibiq gashay oo markii hore la rabay nidaamkii shaqada u bilaabatay oo dowladda iyo baarlamaanka oo iswata. Dowlad haddaa maqasho waa baarlamaanka. Waxaan rabnay tallaabadii ugu horreysay kilibtan, waxaan u malaynayaa labadii kilib oo ka horreysay mid baan waxaan ku sheegay lamber 1 ilaa lamber 10 dowladdu intay kow kasoo booday inay 7 shaqo ka qabatay. Okay, maxaa marka hore hoggaan saxa oo isla jaan qaadaan oo hadday daacad aad tihiin oo shacabka Soomaaliyeed xukuumaddiinu ay daacad tahay oo shacabka Soomaaliyeed aydan baarlamaanow been u sheegaynin. Ilaa anigu ragga hadda hadlay oo meesha ka qudubeeyey qaarna waa caan oo waa dowlad walba oo la dumiyo ama dowlad walba oo way ku jireen oo Aadan Madoobaa ka mid ah, qaarna waa dad hadda cusub. Runtii dadka cusub oo baarlamaanka ku cusub baanu rajo ka lahayn, kuwaa kale annagu waa naqaanaa. Anigu hadda Aadan Madoobe hadduu ii khudbeeyo, khudbadiisa waxba ilama aha. Sababto waxay tahay dowlad walba oo la dumiyo ayuu kasoo qayb qaatay. Marka xildhibaanada anigu aan u aqaano dabarka ama xarigga oo hadba ra-iisul wasaaraha la rabo ama hadba madaxweynaha la rabo lagu xirxiro oo lagu rido, khudbadooda macno nooma samaynayso. Laakiin xildhibaanada freshka ah oo dhallinyarada ah oo dowladda tan la jaan qaaday baanu rajo ka qabnay oo waxaanu islahayn kuwaasaa waxay bedelayaan rajiimadii hore oo cayaartan ah mooshinka ama hadba waqtiga marka lasoo gaaro labada sano ama sanad. Ilaahay amarkii waxaan ku qiyaasay labada sano ama sanad iyo barka dowladda ugu dambaysa bay filimaan hor leh oo carcara la soo baxaan oo ay yidhaahdaan hahey, marakan baa maaragtay madaxweynihii baanu wax ka qaban la'nahay, ra-iisul wasaarihii baanu wax ka qaban la'nahay, maxay ahayd toonay arladii waa jaan bay isku tahay, baarlamaankii wax waa socodsiin. War baarlamaanka shaqaynayay oo rabay inuu wax socodsiiyo oo waxna tusay, ila annagu intaa halkaan aanu ka hadlaynay dadka activitiyaasta ahoo meesha ku jiro 24-ka saac shacabka Soomaaliyeed ama u hadlaya ama annagii baaba shacabka Soomaaliyeed idin arkayne, bal goorta intaa halkaas soo fadhiisateen maxsuul ama natiijo fiican aadna tusteen oo aad tidhaahdeen war hawshaanaanu wadnaa oo hawshaanaanu maagannahay inaan dadka u qabanno, oo waxaa laydinka sugayay dib u heshiisiin baa laydinka sugayay. In ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keliya lagu eedeeya ma aha. Waxaanu idinka sugayna walaalayaal dib u heshiisiin baanu idinka sugaynay, waxaanu idinka sugaynay nin iyo cod baanu idinka sugaynay, waxaanu idinka sugaynay ciidan qaran oo guud. Hadda xalay waxaan arkayay Aadan Madooba ka hadlaya ciidamo iyo hawla ka hadlaya. Ciidan qaran oo guud baanu idinka sugayna oo laysku daro oo awooda oo waddanka oo dhan maaragtay meel walba la isaga keeno awooda. Waxaanu idinka sugaynay in shacabka Soomaaliyeed maktabadooda iyo nabadgelyadooda laga shaqeeyo. Marka filin laba beri hadda xalay iyo shalay ah baa waxaa soo dhejiseen war ra-iisul wasaarihii baanu ka shaqayn la'nahay. Awal miyuu idin xirxiray? Talow mi idin xirxiray oo ma marka xukuumadda qabsada intuu idin xirxiray hadduu idin soo daayey? Maxaa keenay? Annagu idinma rumaysanayno. Shacabka Soomaaliyeedna laarmi baan u jeedinayaa runtii inta i maqlaysa.
Inaysan arrinkan baarlamaanka ka soo yeeray uusan daacad ahayn. Waxaan haddaan shacabka Soomaalilahay aan ku garanaynaa, maxaa awal wax naloo maqashiin waaye? Ilaa annagu dhaliil ma diidanin, ra-iisul wasaarahana si gaara uma difaacayno, madaxweynahana si gaara uma difaacayno, laakiin waxaan nacayaa oo runtii aniga aada ii dhibaysa cayaarta shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah lagu cayaarayo, oo sanad 4 sano walba markay dowladi qabsato labada sano ugu dambaysa in loola soo baxo cayaar jaandheer oo la yiraahdo mooshin, oo la yiraahdo maxay ahayto dhaqaale urursi, oo la yiraahdo cagwareejin, oo la yiraahdo sida labada sano dambe laysu warwareejinayana halkaa ay xukuumadda markaa jirto ay ku dhammaato, shacabkiina uu wali bartii uu taagan yahay. Markaa ma yeelaynaa weeye. Waxa kale waxaan annagu waayo aragnimo usoo lena, wax hadda noogu horeeya ma aha, wax xukuumaddan hadda la bilaabanaya ma aha, waa wax hore usoo jiray. Waxaan kale u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed weli inay adeegayso, walaalayaal, awooddii nimankii ahaa Damjadiid inay ku xoogan tahay magaalada Xamar, oo ay dowladdu waxay ka shaqayn la'dahay ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii Damjadiid oo weli xoogan. Sidaanu hadda u arkayno annagu Fiqi oo noo qudbaynaya, miyaan annagu Fiqi khudbadiisa dhegaysanaynaa? Muxuu noogu qudbaynayaa Fiqi? Dowladdii horuu soo riday oo wax ka soo riday oo uu la shaqaynayo qaladaadkeedii iyo dumiskeedii iyo jahwareerkeedii uu dadkii ugu horreeyey ku jiro. Aadan Madoobe waan la soconnaa inta dowladooda oo uu baarlamaanka marna uu hogaaminayey, marna uu baarlamaanka fadhiyey oo uu jahwareer iyo dumin uu ku soo jiray. Miyaanu marka raggaa maanta dhegaysanaynaa? Ilaa waxaa la yidhi gar islaam baa loo yahay. Annagaa shacabkii Soomaaliyeeda oo la rabaa inaan dowladda iyo baarlamaanka u kala gar qaadno. Baarlamaankaasi ma yahay marka, walaalayaal, baarlamaan xalaala oo waxa uu sheegayo aan dhegaysanayno? Aniga waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii dowladda taageerayay, isla markaana dowladda dhaliilayay. War dowladii shaqadii loo baahnaa meeshii loo baahnaa lagama qaban. Ma maanta marka anigu wixii aan awal sheegayay anoo shacaba oo garanayay, idinkoo baarlamaana marka ma maantaa garateen? Ma maantaad fahanteen oo garateen? Waxay ku leeyihiin ciidamo layskuma dhafin oo lama samayn, oo maxaa awal uga hadli weyday? Oo wuxuu ku leeyahay ciidamadii maaragtay la rabay in booliiskii sidii loo tababaraa kuwii milatariga loo tababarayay. Aadan Madooba muxaadaradaa noo akhrinayay oo xalay aan dhegaysanayay. Miyaanu kaa yeelaynaa? Miyaan kugu barannay inaad tahay nin dowlad wada? May. Aadan Madoobe iyo dadka lamida weligayo waxaanu arki jirnay labada sano ugu dambaysa ama sanad iyo barka ugu dambaysa markii wax la ridayo. Mayaan ka asmacaynaa marka nimanka baarlamaanka oo noocaasa? Ma waan ka asmacaynaa marka oo ay haddana nagu dagayaan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay? Annagaa marka nalooga baahan yahay in aanu kala wixii dan noo ah haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan maqli jiray ciidina uma maqna, ceelna uma qodna. Meesha tan runtaan idiin sheegayaaye baarlamaan ma jiro. May fahanteen? Anigu runtii xaqiiqatan, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay, qofka bini aadanka ah dhaliishiisa in loo sheego oo la yiraahdo war waxaanaanu qofka ku dhaliilaynaa ee waxaan hanalaga daayo, xaqa bay u leeyihiin. Adduumaadkana qaladaadka madaxda ama hogaamiyayaasha qaladaadkooda waa la sheegaa, laakiin waxa weeye nin loo aamusay oo loo aamusnay oo loo sacabtumayey intii uu Khayra khudbaynayey oo uu khudbo jeedinayey oo uu dowladda maaragtay uu xukunkeeda hayey oo uu qudbaynayay, nimankaa baarlamaanka waa hore u fadhiyeen waana u sabcinayeen. Maxaa maanta khaldan marka? War ha la ii sheego, shalay waadigii Khayre hor fadhiyey oo u sabcinayey oo ku raacsanaa wax alliyaalaya wuxuu sheego lahaa, war ra-iisul wasaare maaragtay fiican, ra-iisul wasaare dhallinyaro ah, ra-iisul wasaare ay xukuumaddu diyaar ka tahay, ra-iisul wasaare shaqo wanaagsan baa noo yimid waa adigi lahaa. Markhaatina waxaa noo ah annaga shacabka ah, markhaati ka ah inaad Khayro hor fadhiday oo khudbo walba uu khudbaynayo adoo hoganaya oo aanan wax reactiona ka geenaynin inaad u sacabtumaysay. Marka maanta inaad annaga intaad nagu soo noqotid aadna soo hor istaagto aad tiraahdo war Khayraan wax ka socodsiin la ahay, sidee kaaga rumaysanaa marka? Bal noo sheeg. War shacabka Soomaaliyeed, war walaalayaal, ma xoolaanu nahay annagu? Ma nin walbaa siduu rabuu naga yeelayaa? Nin walbaa maalinta uu rabo inuu annaga nagu fartakacsado ama danihiisa nagu fushado, miyaanu annagu waxaanu ku garab siinaynaa nin walba dantuu leeyahay inaan fulino? Marka aaway.
Annaga muwaadilnimadeenii waxa lagu cayaarayo oo la baabi'inayo oo mustaqbalkooda la baabi'inayo oo inay hore u socdaan la diidan yahay oo cub iyo cirta la geliyey waa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaa nin walba dan buu leeyahay. Dowladdii xitaa daacadoo timaadana waxa weeye nimanka halkaa ku urursan oo waxaan ku iri qaarkoodna ay horey cayaarahan u yaqaaneen, cayaarahan mooshinka la yidhaahdo iyo iscagwareejiska. Qaarka kalena dabcan waxa weeye iyagii baa ku tababaraya. Sababtu waxay tahay anigu runtii xaqiiqatan niman badan oo qudubeeyey khudbadoodu macno iima samaynayso. Anigu Fiqi iyo Aadan Madoobe iyo maanta waxay ii sheegaan shaqaday ma aha, laakiin baarlamaaniga nimankii cusbaa ama dadkii sanadkan la jaan qaaday oo baarlamaanka ku cusbaa, wacalaykum asalaam duniya dhiblaa waa baay, oo baarlamaanka ku cusbaa nimankaas iyo gabdhaha iyo wiilashaas oo iswataa raja iga haysa. Haddana digniin baan idiin sheegayaa, waxaase annaga naga gadi maysaan. Khayraa hadda xumaaday awalna loo sabcinayay, annaga nagama iibinaysaan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Khayra hadduu xun yahay dhaywan baad qaban lahayd, dhaywan baad waxaad dhihi lahayd war dictatori baad tahay, sidan aa wax u wadidna kuma aan qanacsanin. Shalay adoo u sacabtumaya oo garbaha ka socda oo waxaan ku idhi waa libaax, waa geesi, waa maxay ahayd ra'iisul wasaare fiican baad shalay lahayd. Maantana waad soo istaagtay oo mooshinka waqtigiisii baa lasoo gaaro. Waxaad rabtaa inaa annaga filin kale ama cudur kale shacabka Soomaaliyeed inaad ku akhrisid oo aad tirahdid war ninkii baa xumaaday oo maaragtay aanu shaqadii ka wadi la'aanhayo, annagu shaqo walba waa wadi lahayne, waxa weeye ninkii baa dictatori nagu noqday oo waxba aan noo ogolayno, maaragtay ninkii baan wax ka socodsiin la'aanahay. Shacabka Soomaaliyeed anigu waxaan idin leeyahay ka daaya cayaarta. Shacabka Soomaaliyeed marka haddaanu nahay ma qaadanayno, raallina kama noqonayno in annaga jiritaankeenna iyo bini'aadanimadeenna iyo waddankeenna iyo sharafteenna iyo ciqdigeenna tobankaa nin oo meesha mar walba sanad walba taagan oo uu Fiqi ka mid yahay in nalagu cayaaro kama yeelayno. Wacalaykum wassalaam Axmed Gabow walaale. Marka waxa weeye annagu kama yeelayno. Fiqitii Xasan buu la socday yaa oo uu taagnaa oo uu sidan uu wax u kala gurayo, wax u kala firdhinayay. Maantana tanuu u taagan yahay. Walaalayaal, awooddii markaan runta idiin sheego, anigu waxba kama weecweecanayo, awooddii Damjadiid ayaa weli shaqaynaysa. Xamar waxay ka socon la'dahay oo xukuumaddu ay ka socon la'dahay oo xukuumadda labada lugood ku dheggan oo shacabka Soomaaliyeed ku cayaaraya oo shacabka Soomaaliyeed aysan rabin inay geedkaa gaaraan, awooddii Damjadiid baa jirta. Nimankii membershipka ahaa oo Damjadiid ahaa iyo madaxdoodii maanta Xamar bay ku dhan yihiin. Xaqiiqatan runtaan idiin sheegaya oo Xasan Sheekh kow ka yahay, askartiisii iyo xulufadiisii iyo nimankii awal baarlamaanka ugu jiray kulli way jooga. Annagu shacab baanu nahay, waxba dantayadaa ku jirta wixii qalada inaan ka hadalno. Kolley anigu shaqsi baan ahay, ee kii igu jeclaan lahaa iyo kii igu nici lahaaba xaqiiqadan ka hadlaya. Dowladdu waxay ka socon la'dahay oo maamulku ka hagaagi la'yahay waa xukuumaddii Damjadiid weeye. Damjadiid baa arladii waxay gelisay oo waxay rabtaa in xukuumaddan la yidhaahdo way feelgarowday 4 sanoo dambe, haddana sida ay ku dhammaato, haddana shacabkii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahaa haddana doorasho kale iyo broblem kale iyo mid kale cusub iyo qaylo kale iyo isdabayaac kale. Wuxuu yidhi ninkii cadaabba geeray baday. Weli yaanti dhaweydna waan sheegay, weligayna waan sheegaa, dowladdan aad iyo aad baan u taageersanahay, laakiin waxaan ka rabay lambar one inay shaqooyinkii muhiimka ahaa oo shacabka muhiimka u ahaa maantay ku marmarsiyoonayaan, maantay ku marmarsiyoonayaan. Anigu goormaan ka hadlay? Maanta waxay leeyihiin dadkii lama heshiisiin, maxay ahayd toonay, xukuumaddii Soomaaliya isuma keenin, Somaliland baa wali maqan. War Somaliland maqnaanshaheeda ma haddaa ogaateen? Sawtay weligeed maqnayd maaha. Meeq 20 sano sow Somaliland ma maqnayn? Maxaa markii Somaliland haddaa soo celinaysaan ninka la yidhaahdo Fiqi iyo waktigii dowladdii Xasan Sheikh waad shaqaynaysay, baarlamaankaad ku jirtay, adoo oo maxay ahayd oo jallaafo ummadda Soomaaliyeed ku ahe. Haddaad Somaliland aad soo celin karto ama aad ummadda Soomaaliyeed isku soo xiri karto, maxaa awal hore isugu soo xiri weyda? Ma annagaana mooday inaan nahay xayawaan? Shacabka Soomaaliyeed miyaad u haysataa xayawaan lasoo ururiyay oo meel ku shirsan? Soo ma ogid marakan inay beentiini dadka soo kartay? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, annagu tallaabo yar baanu qaadnay, mana rabni inaan dib u noqonno.
Mana aan rabna shacabka Soomaaliyeed inay 24-ka saac hoday horay iyo gadaal nin danla inuu noo wado. Filinkiina waa fahansannahay. Haddaa wax eedaynaysaan horaa la idiin maqli lahaa, haddaad daacad tihiin horaa la idiin maqli lahaa. Dowladda waxaan leeyahay marka xildhibaanada inta xalaasha ah, yaa inta xalaasha ahaan ka hadlaya oo rabta inay wax socdaan oo shacabka Soomaaliyeed u danaynaysa. Wiil baa wuxuu ii soo qoray Cabdisalaam Muqdisho shabaab baa qabsaday. Hadduu shabaab qabsaday iyo hadduusan qabsanba, shabaab wuxuu awoodda u yeelanayaa markay xildhibaanadaas fadhiidka ay sanad walba meesha fadhiyaan. Haddee dowladda aad maqlaysaa waxa weeya ninka u maleeya Khayre dowlad u maleeya keligii ama Farmaajo dowlad u maleeyo, dowladdu waa baarlamaanka fadhiidka ahoo meesha ku urursan. Marka Al-Shabaab awoodeedu waxay u jirtaa oo una jiri doontaa ilaa baarlamaan Soomaaliyeed oo fiican oo xalaala oo shaqaynaya oo dadnimo iyo muwaadinnimo ay ku dheehan tahay meeshaa la keeno oo laga safeeyo nimanka kan miciyo ku dhiiglayaasha oo mar walba waxaan ku iri baarlamaanka taagan ilaa laga safaynayo. Walaalayaal, shabaab awoodeedu waa jiraysaa markaan runta idiin sheego. Maantana waxaan idiin xaqiijinayaa shabaab iyo Dam Jadiid way isla shaqaynayaan. Shabaab iyo Dam Jadiid way isla shaqaynayaan. Marka sidaasaa keenaysa in weligood iyo ebetul cimrigood uu shabaab jiro. Sababtu waxay tahay shabaab ninkii dowladda ku dhex jiro oo baarlamaanka ku dhex jiray baa shabaab ah. Marka shabaab xaggee kaaga maqanya? Xaqiiqatan idiin sheegaya, dowladda baarlamaanka qaarkood baa shabaab ah. Marka shabaabku awooddiisa see ku wiiqi kartaa? Inaan la nimaano weeye ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dad xalaala oo baarlamaan xalaala leh. Laakiin marakan haatana meelaanu ka noqono ma joogno Soomaaliya haddaan nahay. Haddaase laakiin isku dayaysaan cagwareejin filimaan hor leh, alla mooshin baa la keenayaa labadii sano ugu dambeysay sidii caadadu ahayd, bal aanu mooshin keenno, rag libaaxyaa iska soo dhigtaan, waxaa filinkiinu waa gubtay, idinkamana akhrisanayno. Shacabka Soomaaliyeed inta wax garanaysa ee aan qabyaaladu ku jirin waa inaan isbadbaadinaa. Meelaan ka noqono ma joogno walaalayaal, waa in aan waddanka iyaga badbaadinaa. Maanta waddankii nagu dheganaa oo meel walba cirifka Afrika maanta dabbaa ka qarxaya, dad 30 sano baaba'sanaa baanu nahay. Baaba' kale iyo burbur kale iyo dib u noqosho kale dani nooguma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa inaan horey usii tugtugu dhahno oo aan horey u soconno. Nimanka kalena wax kale ma rabaan. Sanad walba annagu xoolo ma nihin, annagu iyaga nama soo iibsan, annagu iyaga kama caqli liidano. Waa inaan fahanaa nimanka kan baarlamaanka noogu xaraysan oo sanad walba raba annaga inay turubka nagu cayaaraan oo danta ay leeyihiin. Markaa ra'iisul wasaaraha la rido, ee 2 sanana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo sabciyo, 2 sanana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii ay xumaadaan oo mooshin laga keeno, taas anigu waxaan u aqaanaa cayaar. Marka siyaasadana cayaarta ka daayo, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna cayaarta ka daayo. Waan qaadacayaa, waana idinku cambaaraynayaa nimanka hadda soo dhasho baarlamaanka iska dhigaya inay wax sheegayaan. Waan ku cambaaraynayaa, waana ku fashilanteen, mana idinka yeelayno. Dani hadday idinku jirto dowladda iyo baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, waa inaad fadhi qaadataan. Ummaddan Soomaaliyeed dabaqabashay u baahan tahay. Wixii xun idinku waa inaad dhexdiina xallisataan. Annagu maanta idinka akhrisan mayno. Dowladdii 2 sano soo jirtaa haddana mooshin ka keenaynaa oo maxay ahayd Khayra waa inuu iscasilaa. Oo Khayra haddaa casilaysa, maxaa awal u casili wey? Hadduu Khayra xun yahay, shalay anigaa idin tusaya kilibyadooda idiin soo qaadaye. Midkii lahaa maali xalay lahaa Khayra waa inuu iscasilaa, Khayre isagoo khudbadiisa u sabcinaya, anaa kilibtiisa idin halkan soo dhigaya. Waa ballan weeye, waan hayaa. Saaka dhan baan raadinaya, waana helay. Ninkii xildhibaanka ahaa oo noogu sheekaynaya annaga Khayraa dowladda ka socon la'dahay, waan hayaa kilibtiisa. Maxaa shalay u sabcinaysa hadduu Khayre xun yahay? Maxaa keenay maanta ninkii wuxuu yidhi maxaa wowda iyo waranka kulmiyey? Maxaa maanta Khayre xumeeyey oo shalayna aa ugu sabcinaysay? Taa jawaabteeda adeer lagaa rabaa. Shacabka Soomaaliyeed daal iyo hiirtaanyo iyo waqti laga dhumiyo iyo been iyo isdabamaryo way ka dhargeen. Mana waqtina uma hayno, mana u baahnin. Waxaan ku baaqaynaa, kolleyba anigu shaksi baanahay, waxaan rajaynayaa ummadda inta caafimaadka qabtana inay fikradayda u kala qabto. Annagu inaan hore u soconno mee adeer, inaan dib u soconno oo dambe diyaar uma nihin. Idinkay idintaa madaxweynihii hadda haddaa idinla xumaaday iyo ra'iisul wasaarihii awalna ay idinla fiicnaayeen, adeer idinkaa jawaabtaa laydinka rabaa. Wax dambe oo aan idinka qoraynaana ma jiraan. Saacaddaanay waxay leeyihiin maxay ahayd Soomaali dib heshiisiin bay u baahnayd.
Oo adeera, inay Soomaali dib ay heshiin dastuurkayba ku qornayde, qodobkii ugu horreeyeyba ahayde. Adaa baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyey oo laguu doortay oo la rabay baarlamaanka iyo sharcigiisa inaad ka shaqaysid. Maxaa maanta keenay qodobkii ugu horreeyey 2 sano ka bacdi inaad ka hadashid? Haddaadan qas wadin, haddaadan beenlow ahayn, haddaadan ummadda Soomaaliyeed lu goynaynin. Marka adeer, ummadda Soomaaliyeed cayaarta ka daaya, cag wareejintana ka daaya. Mana idinka yeelayno dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo ifiirsanayana. Walaalayaal, waxa lagu fartagacsanayo oo sanad walba sida la raba laga yeelo waa annaga. Waa inaan diidnaa, meelna uga soo jeesanaa. Dowladdu hadday khaldan tahay, shacabkii baan nahay, waxaanu ku qasbaynaa dowladdu wixii qaldan inay saxdo. Laakiin dowlad la duminayo iyo mooshin la keenayo iyo iska daba wareegasho iyo hadba nin warqad beena la soo baxaya nagama ma ka iibsanayno, mana naga gadmaayo. Anigu fikraddaasaan taaganahay. Sababtu waxay tahay, ra'iisul wasaaruhu idinma xirxirin labadii sano, haddana xabis laydinkama soo dayn. Baarlamaankaad dhex fadhideen, waddanku siduu u dhacaya waa ogeydeen, arrimaha waa la socoteen. Ninka maanta geesiga iska dhigayo oo miiska fadhiyo oo dhahaya khayraa maaragta ka shaqayn la'aanahay, maxaad shalay u hadli weyday? Marka ma kaa yeelayna maanta. Maanta waxaa rabtaa marka dantaada inaan anagu kugu raacno oo shacab waxaa u barateen masaakiina oo saa rabtaan aad ka yeeshaan oo aad ku cayaartaan oo aad qabiil iyo nin jeclaysi ku barateen. Maanta waxaa rabtaa marka Soomaaliya inay ku daba dito tiraahdo haa, khayraa xumaaday oo baarlamaankii baa ka shaqayn waayey. Adeer, waxaasi ma jiraan. Idinka waad ku qasbantihiin, idinka iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha, inaad isla shaqaysaan. Mooshin iyo edab darro dambe iyo cagwareejis dambena ummadda Soomaaliyeed idinkama yeelayso. Ninkii baarlamaanka ku jiro oo isku dayo inuu mooshin iyo edab darro la yimaadana, adeer, ma yeelayno, waana kasoo horjeesanaynaa. Khayrana la ridi miyo, isagaa la ridayaa. Wax qaska wadana waxaan u sheegaynaa Soomaalida inay tahay nimanka baarlamaanka fadhiya. Dowladdu meesha ay ka curyaansan tahay waa baarlamaanka, shacabku meesha uu ka baaba'san yahayna waa baarlamaanka. Baarlamaanka shaqadiisa ha saxo. Lacag dambe, mooshin dambe, edab darro dambe, iska cag wareejin dambe iyo kaa dhimay kaa dhimay dambena ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Filimaantaasna waa laydinku fahmay, waana ku fashilmateen. Ninkii halkaa mar dambe la soo istaaga waxbaan qaadicaya iyo waxbaan socon waayana, adeer, waxa weeyaan waxaad markaad ka jawaabteen labadii sano waxaad ku aamusnayd, labadii sano waxaad ku qanacsanayd oo ku aamusnayd oo aad maanta ku hadashay, markaa nooga jawaabta maalintaasaanu ku maqlaynaa. Xukuumadda lama dhisin shalay, daraadna lama dhisin, wiig ka horna lama dhisin, bil ka horna lama dhisin. 2 sanay ku socotaa. Labada sano haddaad daacadtaa wixii ku aamusay, adeer, ka soo jawaab, ka soo jawaab. Ma khayraa ku xiray? Miyaa lagu xukumay? Maxabis baad ku jirtay? Maxaa hadda kaa hadal siiyey? Filimaantaada waa fahansannahay. Ummadda Soomaaliyeed baaq baan u jeedinayaa. Qaskii caadada noo ahaa oo 30-ka sano, 4 sanoba markay dowlada qabsato nalagu baabi'inayay, qaskii baa maanta la bilaabay. Hana u durbaantuminina, hana garab istaaginina. Ninka ay ku jirto muwaadinimo Soomaaliyeed, ninka waddanka rajo kale, ninka ummadda rajo kale, dib uma noqon karno. Waanu daalnay, kaadhimay kaadhimay iyo xarigjiid waanu ku daalnay. Baaqaasaan idiin soo jeedinayaa, walaal. Maxay ahayd, waqti badan ma hayo. Baaqaasaan idiin soo jeedinayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanka, inkastoo oo isaga laftirkiisu la rabay inuu waa hore ka hadlo, arrin la ogyahay buu ka hadlay, laakiin waa in maaragtay wixii wax saxa ku hadla la yidhaahdaa waa saxsan yihiin. Waa ninka Xidig la dhaho, ninka Xidig la dhahay arrinta uu sheegay anigu waa ku raacsanaho, oo ah ninka askariga ah oo waddanka nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa iyo inuu Shabaab la dagaalama la rabay, $100 buu qaataa. Ninkaa qaylinayo oo xildhibaanka ahoo waxaan ku yidhi raba inuu waddanka dumiyo, 2 sanaba mooshin keeno, hadba meel cag wareejinayana, dhowr kun oo dollar uu qaataa. Khaladkaa runtii inaad hadda noo sheegtaan ma ahayn, khalad jiruu ahaa, mar horaa la rabay inaad ka hadashaan. Laakiin waxaa caan ku tihiin markay dowladdu soo dhowdahay baa wax beenana sheegtaan, wax khalad beenana soo saartaan. Adeerayaal, waxa weeyaan anigu wax wanaagsan baad sheegtay, waan kugu ammaanaya, laakiin ma rabno cag wareejin, ma rabno isdabamaryayn, ma rabno luqabasho. Halkaan anigu ma aamusayo. Shalay baan lahaa war dowladdu qodobkii ugu horreeyay oo dastuurka ku qoraa oo dib heshiisiintay ka soo booday. Anoo shacabaa garanayo hadlayay, dad baa shalay shacabka ka mid ah aniga igu eedeynayo oo lahaa, "Hindiyey, maxaa u leedahay dowladda sidaa iyo sidaa?" Maanta iyagayoo baarlamaana qaylinaya. Marka waxaad adigu anigoo shacaba aan gartay, adigoo ay shaqadaada tahay, see ku garan weydo 2 sana aa ku aamusnayd? Bal ii sheeg, adeerayaal.
Conflictigiina iyo problemkiina soo xalliya. Soomaaliya problemkiina dambe inay dhegaysato uma baahni. Baarlamaanka gudihiisa waddanka nidaamkiisa kusoo xalliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka oo isla socda oo isla shaqaynayo oo inta dhiman hawsha dhammaystiray bay shacabka Soomaaliyeed idinka yaqaanaan. Mana idinku taageerayno annaga cag wareejin dambe, mooshin dambe. Dowlad baa la ridayaa, xaggaa la ridayaa, waqti uma hayno, energyna uma hayno. Ummadda Soomaaliyeedna dib dambe ugu baabi'i mayso nin danaysta ah oo aan ognahay inuu been noo sheegayo inaanu durbaan u tunno. Fiqi iyo wax lamidana annagu intay halkaa noo soo istaagaan muxaadara nooma jeedinayaan. Waxa ay yihiin oo dhan waa ognahay. Dam Jadiidna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka fadhiisato. Dadka Damul Jadiid ku taageeraya, walaalayaal, qabiilka ku taageeraya oo awoodda Xamar ugu yeelay oo ay baarlamaanka ku jiraan oo qaarkood ay aaminsan yihiin dowladdii meel walba Al-Shabaab baa ka haysta. Walaal, Al-Shabaabka waddanka haystaan idiin sheegaya. Al-Shabaabka waddanka haysta waa Damul Jadiid, Al-Shabaab kale ma jiro. Damul Jadiid waxay ku jiraan baarlamaankay ku jiraan, mas-uuliyiintay ku jiraan. Dowlad walbana iyagaan u ogolayn inay horay u socoto ayagoo danahooda gaarka ah leh. Ninkii iska indha tira, ninkii runta rabay inuu ogaado, halkaasaa dowladdu ka curyaansan tahay. Baarlamaankuna dib ha u fariisto. Annagaan yay noo keenin filinkii kaadhimay kaadhimay dambe, yay noola soo fariisan, yay noola soo fariisan. Waa isku dayayaa Muxiidiin Maxamed Cabdi in adeer inaan daqiiqad ku soo qabto, waxba ma soo qaban aqaan, laakiin waa isku dayayaa insha Allah. Bal fikirka wax yaraa haddii ila wadaagtida waaba haddaan isku dayayaa inaan ku soo qabto, kuma fiicniba wax lasoo qabtaba. Walaalow, wuxuu ku soo qorayaa inaadan video kuu lahayn. Marka waa ka soconayaa walaalayaal. Muxiidiin, waan isku dayay walaal inaan kusoo qabto, wuu ii socon layahay. Marka walaalayaal, halkaasaan idinku sheegayaa, mooshinley danley waqtigoodii baa la gaaray. Annagu marka maxaa noqonay? Balay garoonkii ilmaha yaryarka lagu cayaarinayay bay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen, baarlamaankii wuxuu noqday meel balay garoon oo carruurta yaryarka lagu cayaariyo kale. Cayaar dambena ma doonayno, waqti dambe oo nalaga dhumiyana ma doonayno. Wallaahi ninkii negative keena sanadka oo waxbaa la moosinayaa keena oo waxbaa socon waaye keena, isagaa khaldan. Adeerayaal, dowladda aan ka wada shaqayno, shacbiga iyo baarlamaanka iyo dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan u baaqayaa inta dhammaystiran. Dowladdu wax way qabatay, ma dhahayna dowladdu wax ma qaban. Waxyaabihii ugu muhiimsanaabaa laakiin maqan. Waa in aan walaalayaal inta dhiman aanu isku daynaa inaanu wax qabanno, amaa inaa isku daydaan in dib loo noqdo oo wax mooshin laga keeno. Ninka isku dayaa arrintaas, shacabka Soomaaliyeed ha ogaado, waa ninkana raba inuu na curyaamiyo. Walaalayaalow, anigu intaasaan idiin sheegaya, wax kaloo dana meeshan kuma wato. Hooyaanahay, halkaa waxaan usoo galaa waxa waaye reactionka aan Facebooka ku arko. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dadka lifeka ka hadla oo mujtamaca la hadla inay yihiin dad shaqo waayey, dad iska hadla. Way jiraan dad waxyaabo aan ummadda muhiim u ahayn ku mashquulsan, laakiin annagu xaqiiqatan waxba nagama soo gelayaan. Laakiin waxaana dhaqmaya oo mas-uul naga saaran yahay. Gurigaaga keliya mas-uulkaama saarna, waddankeenna mas-uul baa naga saaran. Mas-uuliyadana saaran raggana baabi'inaya oo raba sanad walba inay footballka nagu cayaaraan waa inaan iska qabanaa. Dowlad iyo mooshin ninka keena maanta waa inaan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay diyaar u ahaanaa inuu yahay waa ninka aan wax socodsiinin. Shalay waxaan idinku soo celinayaa Khayraan khudbadiisii shalay u sabcinayaa oo ay ila fiicnayd, maantana Khayraa dictatori ila noqdoon ridayaa. Labadaa isuma ay raacayso. Haddaad daacad tahay dhaywan baad imaan lahayd oo waxaad dhihi lahayd, war ra-iisul wasaarihii waa la shaqayn laanahay. Maalintaa waxaan kuu arki lahayn inaad daacad tahay. Amaa maanta waxay aad la timaado filimaantaadii weeye, kaamana akhrisanayno. Fiqi iyo xertiisa, Fiqi iyo xertiisa halkaan waxaan uga marinayaa, war waxaan ku ummadda Soomaaliyeed gadaal uga dega. Ummadda Soomaaliyeed waa idin fahansan tahay. Dam Jadiidow, qaska aad dowladda iyo xukuumadda iyo Muqdisho dhexdeeda aa ka wadaan Oo dabarka ummadda aad ku baabi'iseen, horena ugu baabi'iseen, haddana aad la maagan tihiin. Ummadda daaya Damjadiido. Maantaad isu habar wacateen labada waxaad caan ku tihiin dowladdu marka waqtigeedu soo dhowaado inaad isu habar wacataan. Maantana waa isu habar wacateenoo Xamar baad ku dhan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed indhahoodu ha furaadaan. Idinkoo cadaalad samaynaya waddanka idinkaa iskale. Waxa waddanka laga baabi'inayana waa idinka. Waxa waddanku markuu baaba'o 24-ka sac darbiyada u daadsanna waa idinka. Waxa waddankiina baabi'inayana waa dad idinka idinla mida. Waa iska qabanaynaa, mana ugu sadiiqayno. Anugu intaasaa idiin sheegay, insha Allah tacaala waan idin salaamayaa. Wixii fikirkaygaas uu la saxsan yahay sii sheergareeya, ummadda kale hasii daawato. Mana ka aamusayo anigu, mana aan ka aamusayo. Maalin walba sidaasaan idinku sheegayaa. Cayaartiinu waa cayaartaan naqaanay. Filin cusub la imaada, filinkii mooshinkaa ku xiga. Waxaad rabtaan inaad annaga warqado beenbeena noo soo qaadataan, birina aad tidhaahdaan mooshin baanu keenaynaa. War annagu ilmo yaryar ma nihin, war ilmo yaryar oo la cayaarsiinaya ma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna in lagu cayaaro way ka weyn tahay magdabadooda iyo sharaftooda. Ummadda xukuumadna ma taqaanaan, qarannimona ma taqaanaan, gobonnimona ma taqaanaan, bini aadamnimona ma lihidin. Ummadda ha baabi'inin. Damjadiid baan la hadlayaa. Ka fariista dowladda, idinkaa lugaha ku dhegani, ka fariista dowladda. Baarlamaanka dadka ku jira inta xalaasha ah waxaan u sheegaya, inta rabta inay wax socoto waxaan u sheegaya, haddaad daacad tihiin jawaab degdega ka keena. Haddaad daacad tihiin shakhsiyaadka danta wata waa istaqaaniini, waa istaqaaniini. Shakhsiyaadka danta wata ummadda Soomaaliyeed maktabadooda ku cayaaraya ka imaado, inta iyagu mooshin keenin idinku mooshin ka keeno, oo ninka xalaasha oo baarlamaanka fadhiya ha hadlo, jawaabna ha siiya ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ra'iisul wasaaruhu 2 sano u fiicnaa, haddana muxuu ku xumaaday? Adeer jawaabtaana siiya. Mideeda kale, annagu wixii xitaa qaldama ra'iisul wasaaraha keliya ku eedayn mayno. Eedda ugu weyn idinkaa iskale. Dowladda la sheegaya adduunku waa baarlamaanka. Hadday waxa laabeenna idinkaa haleeyey, haddii la rabay inay wax saxmaanna idinkaa laydinka rabay. Marka maanta ha isku dayinina inaad khaladka dhan ra'iisul wasaaraha waddanka saartaan. Filinkiinina wuu gubtay, gubataabaana taagantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna baaqaasaa u jeedinaya. Waa in aanu ka hortagnaa filimaantii beenta ahayd oo mooshinka ahayd. Hadduu ra'iisul wasaaruhu xumaado horaa laydinka maqli lahaa. Adeerkaad u sabcinayseen weeye. Waa in aad saxdaan wixii qaldama oo dowladda ka qaldama. Idinkaa baarlamaanka isla fariista wax saxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.